Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad i aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection Bash. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 1da bisha Jamaadul Awal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa madax sare oo ka mid ah madaxda xisbiga Laybarka ee waddankan Ingiriiska oo xilkii iska casishay, iyadoo markaasi sababta la sheegaya ay tahay in Laybarka ilaa haatan uu ka aamusan yahay in dagaal joojin lagu dhawaaqo Gaza iyo Israel. Maxkamad ku taalla waddankan Ingiriiska oo aad i aad muddooyinkii dambe looga doodayey qaxootiga la geynaya Ruwanda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in arrintani ay sharci daro ay tahay. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in awoodda ra-iisul wasaarenimada uu isticmaali doono, islamarkaasina sharciga human rightka ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay kula jiraan ay gebi ahaan ay ka bixi doonaan. Sababtan waxa uu sheegay in aysan arrinta siday u socoto oo dhanka faragelinta waddamada shisheeye ama qaaradda Yurub ay ku hayaan arrimaha qaxootiga ee waddankan Britain. Dhulgariiro isxiga oo dhanka folkaanada ayaa waxa ay ka dhacayaan Iceland, taasi oo runtii hawada geliyey qiiq aad u tiro badan eriyadaas oo haatan diyaaradaha qaarkood loo sheegay in aysan mari karin. Markii ugu horreysa 2 sano ayaa la sheegayaa in dhaqaalaha waddankani in yar uu soo yara kabtay. Arrimaha bulshada, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aad qof waliba halkaas uu ka akhrisan karo oo ku saabsan sanad waliba giftiga aan dhiibno oo aad moodo in tagsiyo badan oo noo soo dhaca ama WhatsAppyo badan laisku soo diro, dad badan ay leeyihiin, "De anaa saaxiibkaaga ahay, dee aniga ha lagu soo tuuro." Taasi de agteena kama socoto, waayo xili hore ayaan waxaan isdhihi jirnay sanad waliba waddankan Ingiriiska waxaa la dhiibaa bilado Wariyaha sanadka, hay-adda ama ugu wanaagsan ama shirkadaha ganacsiga ugu wanaagsan. Laakiinse problemka ugu weyn ee dadkaasi haysan jira wuxuu ahaa dee ciyaalka xaafadda, maadaama ani saaxiib kula ahay, haddaadan i siinin, dee inta yareedoo kaalmada aan ku siin jiray oo xafladda lagu qaban jiray ayaan kaa goosanaya. De arrintaas ayaa dhallinyarada haysan jirtay. Dee taas haatan innaga nagu soo foorarsatay, laakiinse alxamdulilah, innaga wax kaalma oona lagu kabo ma jiro aanan ahayn xayeysiinada iyo inta yaroo markaasi xoogga lagu shaqaysto oo aan isticmaal. Marka arrintan arrimaha bulshada ayaa rabaa inaan dib ugu dhigta. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu aad i aad uu runtii muddooyinkan dambe uu ka soo horjeeday arrimaha qaxootiga, oo aad mooddo haatan inuu cirka isku sii shareerayo. Ilaa ay xilligii referendumka waddankan Britain laga dhigay ayaa waxaad moodaa wadamada qaarkood ee qaaradda Yurub inay culayska ay kusii kordhinayaan waddankan Britain, wadamadaasi oo markaasi doonaya in ay taabsiiyaan xanuunka nolosha waddankan Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa iyagana runtii aad i aad kaga taxadirayay ilaa go-aanka ugu dambeeya oo ahaa Republic of Ireland iyo North Ireland lasoo afjaro. Kadib ayay markaasi waxa ay doonayeen in ay go-aan cad ay ku dhawaaqaan habkii ay markaasi ay ula dhaqmi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo dad badan oo markaasi waddankan Britain ku nool, oo runtii u badan dadka Yurubta ka soo galay. Sidoo kale waxay aad i aad ula ildarnaayeen xaaladda qaxootiga ka soo galaya dhanka doomanka. Arrintaana runtii muddo 2 sano aad i aad u adkayd ayaa waxaa maanta loo gudbiyey arrintii Ruwanda maxkamad ku taalla waddankaada, iyadoo markaasi dowladdu ay sheegayso in faragelin dhanka wadamada qaarkood ee Yurubta ay jirtay. Taasina maanta markii lagu dhawaaqay diidmo qayaxan ma aysan isticmaalin maxkamadda, laakiinse waxay ay yidhaahdeen waa wax unlawful ah ama sharci aanan qurux badnayn. Arrintaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waraysi lala yeeshay waxa uu sheegay inuu isticmaali doono awoodda ra-iisul wasaarenimo ee waddankana, islamarkaasina legislationka, sharciga waddankan Britain ee dhanka qaxootiga oo wax weyn uu ka bedeli doono labada maalmood ee fooda nagu soo haya. Dadka inta badan siyaasadda aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegeen maxaa ka mid ah qodobada ama legislationka ay dowladda waddankan Britain ay samayn doonaan. Dowladda waddankan Ingiriiska sharciga haatan u furan ee doonayaan in ay ku dhawaaqaan ayaa waxa ay tahay in ay joojiyaan xiriirka dhanka human rightska ee ka dhexeeya wadamada qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, islamarkaasina waddankan Britain aanan looga talin doonin magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Taasi waxa ay keeni doontaa marka in maxkamadaha waddankan Britain ay go-aanka ugu dambeeya ay gaaraan, taasoo ahayd micnihii ugu weynaa oo ay dowladda waddankan Britain ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadamo badan oo ay markaas Sweden ka mid tahay ayaa dad British ah waddankooda ka soo saaray una soo celiyey waddankan Britain, iyadoo markaas ay ka mid ahayd hooyo da-deedu ay tahay 74 jir oo muddo aad u fog ku nooleed waddanka Sweden. Arrimahaasi iyo dacwooyin ilaa iyo 52 gaarayay oo wadamada qaarkood Scandinavianka ay kaga soo saareen dad British ah oo muddo fog ku noolaa, qaarkoodna caruurta ay iyaga dhaleen ay markaas ayba caruur kale ay kusii guursadeen, ayaa waddankan Britain ciil waxa uu taagnaa ilaa ay halkaa. Laakiinse maanta ayaad waxaad moodaa in ay dowladda waddankan Ingiriiska, islamarkaasina haatan loo magacaabay David Cameron arrimaha dibadda, la doonayo in sharci cusub oo legislationka ah lagu dhawaaqo. Legislationkaasi haddii markaas lagu dhawaaqo, islamarkaasina xisbiga Conservativeka ay u badan yihiin golaha baarlamaanka marka loo codeeyo, haddii ay markaasi isku raacaan, ay dhici doonto in Brussels sharci dambe oo ka soo baxa ama arrimo ku saabsan wadamada kale ee qaaradda Yurub ee 26-ka gaaraya in uusan ka socon doonin waddankan Britain. Saameyn markaas waxay ku yeelan doontaa dad badan oo markaasi ku nool waddankan Britain oo waddankan Britain ka shaqaysta ama ku nool. Haddii markaasi khaladaad yar uu qofka Yurubiyanka ka yimid uu ku dhaqaaqo ama uu ku dhaco, ayaa waxaa dhacaysa in waddanka sida iyaga ay uga soo masaafuriyeen Sidaasoo kale tarxiil uu dhulkani uu ka bilaabmi doono oo markaasi dib loogu celin doono waddamada ay markaasi ay ka soo jeedaan. Siday doontaba ahaatee, maalmaha fooda nagu soo haya ayaa waxaan isku dayi doonnaa in arrimahani dhanka immigrationku aad iyo aad u kacsan aan idiin soo gudbin doono. Daawadayaal, colaadda ka socota waddanka Israel iyo Gaza ama Palestine ayaad waxaad moodaa in siyaasadda waddankan Ingiriiska iyaduna ay si gaar ah ee u gelgishay. Madax sare oo ka tirsan xisbiga Laybarka ayaa saacada ka hor xilkii iskaga degtay. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay in xisbiga Laybarka ay la aaminsan yihiin in colaadda aadka u foosha xun ee ka socota Gaza ay ilaa ay haatan madaxooda sare xitaa uusan isku dayaynin in dagaalkaasi xabad joojin lagu dhawaaqo. Xisbiga Laybarka ayaa ilaa haatan waxa uu loosgareeyey dad aad u tiro badan, 17%, 17% ayuu dhimanaya, iyadoo local councilo badan uu haatan u dhumiyey. Haatanna ay bilaabmeen in mudanayaal ka tirsan ururka mudanayaal ka tirsan baarlamaanka waddankan Ingiriiska ay xilka ay iskaga degaan. Taasi waxa ay keenaysaa rajadii laga lahaa in xisbiga Laybarka ay markaasi ay ku guulaystaan doorashooyinka dhici doona waddankan Britain. Arrimahan oo idil ayaad waxaad moodaa caalamka, siiba Yurubtani galbeed ee aan ku noolnahay, in arrinta Falastiin iyo Gaza oo runtii xaaladda lagu jiro ay aad aad u foolxun tahay, oo isbitaalkii ugu dambeeyana ay haatan gacanta ay ku dhigeen ciidamada waddanka Israel, ay madaxdooda sare ay arrintaasi ay ka aamuseen. Laakiinse waxaa isweydiin ah, shirkii ugu yaraan 54 waddan oo Muslimiin iyo Carab iskugu jiray ee ka dhacay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga, dee kuwii kula dhashayba dee haddayba kaa aamuseen, dee maxaad ka sugaysay qofaanan kula dhalan? Kollay sheekada sidaasi ayay ku soo afjarmaysaa. Dee kii kula dhashaba kuuma naxaye, dee yaa kuu naxaya? Oo xisbiga Laybarka waxaad mooddaa in uu dhumanayo codad aad u tiro badan oo ku saabsan aamusnaanta uu aamusan yahay madaxa sare ee xisbiga Laybarka. Xisbiga Conservativeka madaxooda sare waa ra-iisul wasaarahe ayaa isaga ilaa iyo xilligii uu tagay waddanka Israel uuna sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin, wixii ka dambeeyey aad moodaa inuu afka uu qabsaday. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, halkee ayuu ku dambeeyey shirkii goobta aadka u quruxda badnayd lagu qabtay oo madaxweyneyaal badan oo Muslimiin ah ee Carab ay ka soo qayb galeen iyo boqortooyooyin? Halkuu ku soo dhammaaday? Laakiin jawaabta aad bay u fududahay. 1971-dii ayaan jeclahay, hadday taariikhdaas aan wax ka khaldan kolley waa la isixi doonaa, ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Masar Jamaal Cabdinaasir waxaa la weydiiyey iyadoo shir la soo afjaray: "Jamaal Cabdinaasir oo shirkii Carabta iyo Muslimka maxaa ka soo baxay?" ayaa Jamaal Cabdinaasir la weydiiyey, Ilaah u naxariistee. Jamaal Cabdinaasir oo ah madaxweyne runtii active ah oo Masaari ah waxa uu sheegay, uu saxaafadda u sheegay, shirkii Muslimkii Carabta waxa uu ku soo afjarmay in Muslim aysan weligood heshiinin. "Waxaan ku heshiinay inaanan weligeena heshiinin ayaan ku heshiinay," ayuu u sheegay jaraa'idka caalamka. Waana sida aad haatan u jeedaan oo shirkii 54-ta waddan ay ka qayb galeen, ay Soomaalidu ay markaasi ka mid ahaayeen, ayaa waxaa lagu heshiiyey. Oo maxaa lagu heshiiyey? Inaanan weligeena heshiinin oo aan daawanno xaaladda adag iyo dhibaatada haysata walaalaha Falastiiniyiinta, siiba Gaza. Abwaan hore wuxuu yidhi: "Kolay dhimanaya wax dhanaaniyo dheefta ma cabnaa." In aad runta sheegto dee wax ka wanaagsan ma laha. Dee waxaan ku heshiinay zero kama zero. Waxaan ku tagnay in aan gawaari aad qurux badanna tusno inaan dowlad Sacuudi nahay, inaan hoolal aad u qurux badan oo la sharxi karo aan qabno, inaan qado iyo quraa iyo casho five star hoteella aan qabno, aan tusno madaxda caalamka inaan dhaqaalo leenahay oo miis qurux badan lagu fadhiisan karo. Madaxweynaheena ayaa ka mid ah dadka fursaddaas ka faa'iidaystay. Dee in yar colaad uu ku jiro ka nastayo, dee intuu ka soo tagay colaadii ayaa 2 beri wuxuu ku nastay Magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga, walow khudbadiisu ay aada u wanaagsaneyd, laakiinba haddaadba faqri tahay, de yaa ku dhegaysanaya? De adiga anagaa wax ku siinaaye, dee naga aamus ayay sheekada taagantahay. Soomaaliya de idinkaaba tiina idin haysataaye, de maxaan kaa dhegaysanaa? Dee kuwii kale oo dhaqaalaha qabay ayaa la dhegaysa waaya ama hubka haystay. Daawadayaal, Iceland oo aad aanan kaga fogeen waddankani Britain ayaa waxaa ka dhacaya folkaanooyin runtii inta badan hawada das aad u tiro badan geliya. Waxaa la sheegayaa in qolooyinka geolojiyada ee caalamka, siiba waddankan Ingiriiska iyo Iceland kuwa ku nool iyo kuwa runtii ugu cilmiga folkaanada badan ee Scotland ku nool, ayaa waxay caddeeyeen in 2da sano ee soo socota laga yaabo ilaa iyo 70, waa 70 oo ku dhan oo folkaanooyin ay ka qarxi doonaan dhulkaasi oo ku caanbaxay folkaanooyinka. Wayba dhacdaa folkaanaha. Waa maxay dhibaatada ay leedahay? Dhibaatadeedu waxaa la sheegayaa in ay tahay hawada iyadoo markaasi das aad u tiro badan geliya, eriyadaasoo ugu yaraan la sheegayo 70 mitr square aysan diyaaradaha ay soo mari karin oo qadkaasi laga wareejinayo si aysan ula kulmin cillad dhanka enjinka ah. Waa das inta badan gaasna uu wato, diyaaraddana ay u fududahay inay durbadiba ay ku qarxato. Sidaas darteeda hadda eriyadaasi oo fulkaanada ka dhaca Iceland ayaa habeenkan caawa waxaa lagu dhawaaqay in aysan diyaaradahaasi aysan marin. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka waddankan Britain iyo caalamka, ayaa dowladda waddanka Ruushka waxa ay sheegeen ciidamo ay leeyihiin waddanka Ukraine inay soo galeen goob loogu talagalay inay ciidankaas ay soo galaan, iyadoo wadamo badan oo qaaradda Yurub oo NATO u badan ay ku faanayeen in ciidamada Ukraine ay galeen goob aanan la filanaynin in ay galeen. Laakiinse wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in balankan uu degsanaa, ciidankaasi soo galayna in ay meel ay ka baxaan aysan haysanin oo already loogu talagalay inay goobtaasi u soo galaan. Runtii waxaa cabsi weyn soo gashay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ukraine oo sheegtay in xaaladda haatan ciidankaasi ay ku jiraan ay aad u adag tahay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waxay sheegeen in tallaabooyinka ay ugu talagaleen ciidankaasi inay haatan ay diyaar u yihiin. Sidee doontaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la arki doonaa shirqoolkaani ciidamada ugu yaraan gaaraya 1200 ee galay goob ka tirsan goobihii hore looga qabsaday, laakiinse ay Ruushka dhinacyada ay kaga wareeg.